Goordhow gudaha magaalada caasimadda Muqdisho waxaa soo gaaray agaasimihii hore hay-adda NISA, sidoo kale la taliyihii amniga qaranka ee madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa goordhow ka soo degay garoonka diyaarada Aadan Cadde ee gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Fahad Yaasiin ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey garoonka Aadan Cadde, waxaana loo gelbiyey mid ka mid ah hoteelada ku yaala gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu ahaa shakhsiga ugu saameynta badnaa ee dowladda hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, isagoo Muqdisho uu soo caag dhigtay muddo 3 sano iyo bar ah uu dalka uu ka maqnaa Fahad Yaasiin. Ujeedka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ugu soo laabtay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho ayaa ah inuu ka qayb galo shirka koowaad ee aas-aaska iyo weliba daafurka xisbiga Heybad Qaran Muqdisho ka dhacaya 8-da bishani Janaayo. Xisbiga Heybad Qaran waxaa hogaamiya oo musharax madaxweyne u ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo muddo 3 sano iyo bara dalka ka maqnaa, isagoo si weyn u dhaliili jiray habmaamulka madaxweynaha talada haya weliba taliyaha xilligan hay-addan sugidda sirdoonka fadhiya ee Mahad Maxamed Salaad. Sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu ahaa shakhsiga ugu saameynta badnaa ee dowladdii Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, isagoo sidoo kale lagu eedeeyey dilka Allah u naxariistay Ikraan Tahliil oo la sheegay inuu ka dambeeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, balse Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa iska fogeeyey eedeymahaasi loo jeediyey. 8-da bisha Janaayo ayuu gudaha magaalada caasimadda Muqdisho la filayaa inuu ka furmo shirka koowaad ee asaaska xisbiga Heybad Qaran uu hogaamiyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid.